31-kaa sano ilaa imika ma hayno xeer kubadda cagta ah oo lagu hago oo qaranku leeyahay.
Faarax Axmed Yuusuf, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka iyo UCID, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo dhex galay xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Geesta kale, xogayuhu waxa uu dhaliilay go'aankii uu wasiirku shaqada kaga joojiyey qaar ka mid ah garsoorayaasha kubadda cagta ee Somaliland.
Intaa kadib walaalayaal, maanta waxaan iskugu kin yeedhay bahda saxaafadda ee qiimaha badan inaan ka hadalno arrinta ka taagan wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha. Sidaynu ogsoonnahay, ciyaaraha iyo dhallinyarada waxaa qaranka u qaabilsan wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha. Haddaba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay leedahay door qiimo badan marka laga hadlayo sida saxda ah, doorkaasoo ah inay tahay rukunka labaad ee qaranka Somaliland u soo hoyn kara ictiraaf. Taa waxaynu ogsoonnahay in ciyaaruhu ay yihiin qaar ka adduunka oo dhan laga wada ciyaaro oo caalamiya, oo aan ku koobnayn dal keliyata, oo aan ku koobnayn gobol keliya, ee dunida oo dhan ku kooban. Waxaynu aragnay ciyaartooyda Cristiano Ronaldo wuxuu u dhashay dalka Boortaqiiska. Maanta qof kasta oo Somaliland jooga oo yar iyo weynba haddii la weydiiyo Cristiano way garanayaan. Sidoo kale Messi iyo ciyaartooyda kale la midka ah. Maxaa taa keenay? Waxa keenay waxa weeyaan waa xirfadda sportiska ee ay leeyihiin. Haddii ciyaartooyda Somaliland la dhiso, haddii ciyaartooyda Somaliland la daryeelo, sidaa Messi iyo Cristiano kale ayay u noqonayaan inay qaranka u soo hooyaan ictiraaf. Taasina waxay keenaysaa horumar iyo qiimo badan. Waxaynu ognahay ciyaartooy badan oo iyaga la yaqaano dalkooda la aqoon. Waxaynu ognahay dal badan oo lagu bartay koobabka adduunka, koobabka Afrika, koobabka Yurub iyo Aasiya. Intaa markaan ka imaado, qarankeenna Somaliland 30-ka sano ee uu jiray, walaalayaal, 31-kaa sano ilaa imika ma hayno xeer kubadda cagta ah oo lagu hago oo qaranku leeyahay. Markaan xeer leenahay waxa weeyaan xeer sameeyayaasha ee qaranka u qaabilsan ee golaha sharci dejinta. Wasaaradda ciyaaraha waxaa laga rabay inay samayso xeerkii isboortiska qaranku leeyahay. Taa waxaa sameeya guddida olombikada heer qaran. Guddidaasoon madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu dhowr jeer u soo jeedinay xisbi ahaan in la sameeyo guddidii olombikada qaranka heer qaran ee uu qaranku leeyahay, guddidaasoo maamusha xidhiidhada kala duwan. Waxaynu maanta ogsoonnahay inay isku murugsan yihiin xidhiidhkii kubadda cagta iyo wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaraha. Xidhiidhka kubadda cagtu waxa uu qaabilsan yahay waa fuliyaha iyo hirgeliyaha ciyaaraha maxay ahayd kubadda cagta. Xidhiidhka kubadda cagtu wuxuu maamulaa garsoorka. Garsoorkuna waa qofka haga ciyaarta socota ee u dhaxaysa labada naadi. Haddaba xidhiidhka kubadda cagta ciddii maxay ahaydee kantarooli lahayd, qaladka ay galaan ciddii qaban lahayd waa guddidii olombikada heer qaran. Ma hayno guddidaasi ilaa imika 31 sano. Waxaa jirta guddi olombika oo wasiirku magacaabo. Dee taasi sharciyan xaq uma leh inay samayso xeer, laakiin guddida olombikadu waa guddi ku soo baxda dikreeta madaxweyne, waa guddi u dhiganta sida guddida tacliinta sare, waa guddi u dhiganta sida guddida caymiska. Waxaynu ognahay in la sameeyey guddida caymiska, iminkana ay sameeyeen xeerka caymiska. Haddii guddida olombikada la keeno, waxaa la keenaya xeerka isboortiska qaranka Somaliland, xeerka ciyaaraha Somaliland, xeerkaasoon 31 sano aanay Somaliland keenin oo lagu hago maxay ahayd xeer ay sameeyeen xidhiidhka kubadda cagtu oo hadba sida ay doonaan ay iyagu u hagtaan. Xidhiidhka kubadda cagtu saan idiin sheegay wuxuu maamulaa garsoorka. Garsoorku waa xubinta ugu muhiimsan marka lagu jiro garoonka dhexdiisa. Waxa uu kantaroolaa oo uu maamulaa ciyaarta socota. Waxa uu maxay ahayday hagaa oo uu horumariyaa ciyaartaasi maamul wanaaggeeda. Isagaa xaq u leh, isagaa decisionka ah. Garsoorka markaa waxaa laga rabaa inuu decision maker noqdo. Maalin dhaweyd waxaynu arkaynay khaladaadka ka dhacay garsoorka Somaliland, in garsoorihii Ciyaarta dhexdeedii uu qaadan kari waayey go'aan, taasoo laba sababood noqotay. Kow, marka hore garsoorka oo daciifnimo badani ka muuqato. Laba, wasaaradda ciyaaraha oo amniga maxay ahayd garoonka qaadi kari weyday. Garsoorku wuxuu muhiim u yahay ciyaarta inuu qurxiyo. Kow, inuu maxay ahayd ciyaartooygii qalad gala uu digniin siiyo, inuu ciyaartooygu qalad labaad hadduu ku noqdo casaan la siiyo, inuu ciyaartooygu haddii uu maxay ahayd ciyaarta u qalmi waayo uu garoonka ka saaro. Sidoo kale garsoorku wuxuu maamulaa tababaraha kooxda wata, wuxuu maamulaa taarabuunka. Innaga iska daa inuu taarabuun maamule, naftiisiibuu maamuli kari waayo, garoonkiibuu waxba ka sheegi kari waayo inuu natiijo sheego. Maantana waa taa khalkhalka intaa leeg ee in ciyaartii lagu soo celiyo ay maxay ahayd nagu sababtay. Waxaa jira ururka caalamiga ah ee kubadda cagta adduunka, waxa xeerar ay la sameeyey oo dunida sportskeeda lagu hago oo 17 xeer ah oo la dhaha law of the game. 17-ka xeer qodobka shanaad waxa uu ka warramayaa siirwadaha garsoorka iyo xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay. Garsoorka marka koowaad xaqa uu leeyahay waxa weeyaan inuu helo dhaqaalo ku filan, inuu helo amni, inuu helo kalsooni uu ciyaarta ku hago. Xaqa lagu leeyahay waxa weeyaan inuu si cadaalada u hago maxay ahayd garoonkii, inuu si dhexdhexaada labadii kooxood uu maxay ahayd u dhexdhexaadiyo. Intaba waxa laga rabaa ninka garsooraha ah, Ilaahay dartiiba u qaaday inuu xaqa garsoorka ciyaarta u kala hago, ee ma aha inuu kooxna u xagliyo. May ahayn haddaba garsoorihii inuu kaga dhawaaqo gobol kale. Xisbi ahaan waxaanu arkaynay qalad. Waxay ahayd inuu garoonka dhexdiisa kaga hadlo. Haddii garoonka dhexdiisa duruufi u awoodi weyday, wasaaradda ciyaaraha ee maamulaysay dhexdeeda inuu ka sheegay ahayd. Intaaba muu samayn ee qalad ka dhacay buu ahaa. Qaladkaasna waxaan leenahay wasaaradda dhalinyartii ciyaaruhu inay wax ka barato, laakiin kamay baran. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland sanadkii hore 2021, 2022, iminka waxaynu marnaa 2022, 2023 horyaalka socda. Xidhiidhka kubadda cagtu markay horyaalkaa bilaabeen, xisbi ahaan waanu ku ammaanay, si wanaagsanna way u wadeen, inkastoo qaladaad ay galeen oo qaladaadkana ay saxeen. Laakiin waxaan iminka garan weynay xidhiidhkii shaqeeyey ee qaladkoodii hore saxay ee nidaamkii saxay waxaa iminka ka khaldamay. Waxaa noo soo baxday inay isku dhex milmeen iyagii wasaaraddii ciyaaro. Walaalayaal, waxaa jira go'aan uu soo saaray wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaro. Wasiirku xaq umuu lahayn inuu ka garsooro khilaafkii dhacay, waayo waxaa jirta guddida ka garnaqa dacwadaha oo ay leeyihiin xidhiidhka kubadda cagtu. Khaladaadka ciyaarta dhexdeeda ka dhaca waxa maamula xidhiidhka kubadda cagta maamula. Xidhiidhkaasi waxay sii leeyihiin guddi, guddidaasoo la dhaha guddida ka garnaqa dacwadaha. Inkastoo guddidaasi aanay shaqayninoo qayb ka mida maamulkeedu ay iscasileen saanu ka war hayno, haddana guddidaasaa xaq ku lahayd inay iyagu dacwaddaasi ka gaadhaan go'aan, inay iyagu ka soo saaraan go'aan in garsooraha la ganaaxayo la ganaaxo, ciyaartooyga la ganaaxayana la ganaaxo. Wasiirku laakiin xaq umuu lahayn. Haddana waa mas'uulka u sarreeyey ee wasaaradda ciyaaraha. Go'aanka uu gaadhay qolada garsoorka ee la ganaaxay waxa ay kaga noqon karaan muddo 15 cisho gudahooda inay racfaan uga qaataan maxkamadaha dalka, oo ay racfaan ahaan kaga qaataan ganaaxii ku dhacay iyo ciyaarihii laga joojiyey. Sidoo kale guddida uu wasiirku ku dhawaaqay iyadana guddi uu xaq u lahaa may ahayn. Waxaa xaq guddidaa u leh ciyaartooyda kala duwan ee eeda iyo biida iyo siida ee gobollada ee soo doortay maxaa yahay xidhiidhka kubadda cagta. Xidhiidhka kubadda cagta waxaa la doortay 2020, 2020kii baa la doortay. Iminkana waxaan marnaa 2022. 4 sanay xilka hayaan. Waxa u hadhay sanad. Sanadkaa u hadhay anu waxaan aaminsannahay inay yihiin xidhiidhkii ugu wanaagsanaa soo mara maxay ahayday xidhiidhada kala duwan ee Somaliland. Laakiin xidhiidhku wuxuu socdaa marka uu haysto Olympico garab taagan oo xeerarkii iyo xeer nidaamyihii sportiska u soo saaraysa. Waxaan soo jeedinaynaa in la sameeyo guddidii Olombikada heer qaran. Xisbi ahaan waxaanu xal u aragnaa oo qaranka Somaliland xalka sportiska aan u aragnaa, kow, in la helo guddidii Olombikada heer qaran oon madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan leenahay: mudane madaxweyne, Dhallinyarta Somaliland markii lagu dooranayey way ku garab istaageen, waxay kaa codsanayaan inaad u magacowdo guddidii Olombikada heer qaran si loo helo xeer nidaamyihii sboortiska Somaliland. Sidoo kale in la dhiso garoomo tayo leh. Garoonka Hargeysa Stadium keligii inaguma filla, inkastuu yahay garoonkii qaranka Somaliland, laakiin inaguma filla. Waxaa loo baahan yahay garoomo badan oo lagu ciyaaro ciyaaraha. Waxaynu aragnay liigaga caalamka marka la soo gebagabaynayo in hal maalin la wada qabto maxay ahayd ciyaarta. Sababta hal maalin loo wada qabanayo waxa weeye inaan maanta naadiga ciyaaraya aanu ka helin naadiga kale dhibcihii si xog ay uga soo baxdo, laakiin hal mar inay natiijadu wada dhammaataa la doonaya, oo naadiga dhaadhacaya anaa saa ku dhaadhaco, naadiga soo kacaya anaa soo kaco. Xaq baa loo lahaa in ciyaarta si siman loo qabto oo weliba lagu ciyaarsiiyo gobollada kale. Nabada naadiya iminka khilaafku ka dhacay Waxooliyo Goodir in gobol kale la geeyo, Baanka iyo Gaashaanna in gobol kale la geeyo, maadaamay gebagabadii liigga tahay. Taasi may dhicin. Waxaanu arkaynaa inay garoommadii ay nagu yar yihiin. Waxaan soo jeedinaynaa in la derdergeliyo dhisitaanka garoonka Shulaac Stadium oonu hore uga hadalnay iyo Guray Stadium. Labadaa garoonba waxay caawinayaan garoonka Hargeysa Stadium.
Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.